Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii saddexaad maanta oo Jimco aan idiin soo gudbinayno. Mar kale waxaan idin leenahay jimco wanaagsan. Haddaba caawa barnaamijka qodobada aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah cabsidii ka taagneyd Bariga Dhexe oo caawa mar kale soo laabatay, warbaahinta Israa'iil oo sheegaysa saacadaha soo socda in Maraykanku ay go'aansadeen inay weerar ku qaadaan Iiraan. Heegan buuxa ayaa la galay. Ingiriiska ayaa diyaarado dagaal wuxuu u diray Qatar si loo ilaaliyo diyaaradihii iyagu isaga kala gooshayay caalamka ee Yurub laga lahaa oo xadiday socdaaladii ay ku tegayeen gobolka Bariga Dhexe, iyadoo cabsidu ay markaan gaartay heerkii ugu sarreeyey. Haddaba tafaasiisha wararkii ugu dambeeyey arrinkaa waan idiin hayaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Imaaraadka oo la sheegay isticmaalka garoomadii uu ka isticmaali jiray Boosaaso ee diyaaradihiisa xamuulka uu markaa hubka ku qaadi jiray ay uu u wareejiyey Israa'iil iyo Etoobiya. Haddaba maxaa ka jira wararkaas? Warbaahintu waxay ka qoreen iyana waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonaa ra-iisul wasaaraha Ciraaq oo fariin la yaab leh u diray madaxda Yurub. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena ku faahfaahinaynaa caawa. Waa habeennimo Jimcaha oo Sabti soo gelayo, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 23-ka bisha Janaayo sanadka 2026. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dalka Kenya iyo Geeska Afrika iyo magaalada Nairobi, inay jirto sharikadda caan baxdee sharikadaha uga duwan xagga diyaarinta dhismayaasha dhaadheer. Oo waa shirkadee shirkadaasi caanka ahi? Waa sharikadda lagu magacaabo Cimara Luxury Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan Kilimani iyo waddada caanka ee lagu magacaabo Lenana Road, oo aan ka fogeyn safaaradda dowladda China ee ku leedahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Cimara Luxury Homes Limited waxay ku diyaarinayaan laba dhismo oo dhaadheer oo caan ka ah magaalada Nairobi, dadkuna ay u aayayaan mustaqbalka dhow iyo ka fog intaba. Waa Parkland iyo halka lagu magacaabo amaba agagaarka waa xaggee? Waa City Park Drive, Six Avenue. Dhismaha kale dheer ee labaad ee sharikadaasi ay ku diyaarisay waa dhismaha lagaaga diyaariyey halka lagu magacaabo Kilimani iyo waddada madaxtooyada ee dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Waxaa hagaya oo hogaaminaya waa sayidka Soomaaliyeed, waa sayidka Geeska Afrika ee yaan la moogaan guud ahaanba maamulka guud ee sharikadda la jeclaystee Cimara Luxury Homes Limited.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Haddaba waa barnaamijkii saddexaad maantoo Jimco aan idiin soo gudbinayno. Caawa barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa xiisada cusub oo colaadeed ayaa mar kale laga soo sheegayaa gobolka Bariga Dhexe. Warbaahintu waxay leedahay cabsidu waxay gaartay heerkii ugu sarreeyey, waxaana lasoo helay xogo ku saabsan in Maraykanku ay go'aan ku gaareen inay weeraraan Iiraan. Iiraan oo iyaduna heegan buuxa ku jirta, Israa'iil oo iyaduna heeganka aanba ka bixin muddo 2 toddobaada. Haddaba xaalku waa sidee? Maxaase soo kordhay oo caawa cabsida keenay? Haddaba aan idintusoo wakaaladda wararka ee Turkiga caawa waxay leedahay warbaahinta Israa'iil ayaa waxay caawa ku celcelinayaan cabsi weyn inay jirto oo ku saabsan weerar markaa lagu qaadi doono culus ee Maraykanka uu ku qaadi doono Iiraan. Haddaba kanaalka la yidhaahdo 12 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa xogo uu soo helay caawa waxa uu xaqiijinayaa in markaa xaaladdu ay tahay mid aada u adag, Iiraan iyo Maraykankana ay isfara saari doonaan saacado kooban kadib, iyadoo la ogaaday xogo sheegaya In markaa la go'aamiyey weerar in lagu qaado Iiraan. Waay warbaahinta Israa'iil ayaa masdarka koowaad ah meesha wararka cabsida ah ay ka soo baxayaan. Haddaba waxaa arrinkan haddana cirka kusii shareeray. Wararka qaar waxay sheegayaan in diyaaradihii isaga kala gooshayay oo rakaabka waday la xadiday socdaaladoodii ay ku tegayeen meelo kala duwan oo Bariga Dhexe ka tirsan. Taas iyaduna cabsida ayay sii kordhisay ayaa la leeyahay. Waxaa cabsida sii siyaadiyey saacada ka hor Ingiriiska ayaa la sheegay inay diyaarado u direen kuwa dagaalka ah Qatar, maadaama la sheegay Ingiriiska iyo Qatar inuu ka dhexeeyo heshiis isdifaacida. Haddaba cabsi ayay ka qabtaa Qatar in Iiraan marka la weeraro iyaduna ay soo weerari doonto Qatar, saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay halkaas. Haddaba Ingiriiska ayaa sheegay inay halkaa u direen diyaaradahooda ugu casrisan caalamka ee dhinaca dagaalka, waxayna sheegeen ujeeddada halkaa loo geynayo inay tahay difaac, inay difaacaan dalka yar ee Qatar. Haddaba marka aan idin tuso, telefishinka CNN qeybtiisa af Carabiga ayaa qortay caawa warbixin ay leedahay: wasaaradda difaaca ee Britain ayaa sheegtay inay u dirayaan diyaaradahooda halista badan ee dagaalka saldhigyo ku yaala Qatar. Halkaa ayay joogi doonaan maadaama xaaladdu ay markaa faraha kasii baxayso gobolka Bariga Dhexe. Waxaana ay sheegeen in markaasi la diri doono diyaaradaha dagaalka ee Ingiriiska. Haddaba waxaa la sheegay in ujeeddada Ingiriiska uu halkaa u geynayo diyaaradihiisa khatarta ee la yidhaahdo Typhoon ay tahay inay difaacaan dalkaas ku yaala Khaliijka, oo markaa la sheegayo in ay cabsi kasoo food saartay xiisadda colaadeed ee hadda taagan. Marka diyaaradihii waaba tageena. Hadda wararka qaar aan arkayaa inay gaareen Qatar diyaaradihii Ingiriiska. Marka xaalku marka halkaasuu marayaa caawa, wararkaas ayaa soo kordhay. Kolley waa arki doonaa. Marka awalba waan idiin sheegay aniga barnaamijyadeeda hore waad la socoteen in dadka qaar falanqeeyayaashu ay yidhaahdeen Trump waxaa ka go-an inuu Iiraan weeraro, dowladda halkaa jirta rido, shaahii geeyo meesha wiilkii uu dhalay boqorkii markii hore xilka laga qaaday, kadibna shidaalka iyo Iiraan waxa ay leedahay iyo uu gacanta ku dhigo. Ninkan adduunyada dhan waa la wareegaya meelay la gaartaba. Wuxuu rabaa dal kasta inuu Venezuela shidaalkii la wareegay, halkanna inuu gacanta ku dhigo, Khaliijkan awaluu iska haystay, wixii oo dhan saas inuu u qabsaduu rabaa. Cid ka daba hadli kartaba inay meesha ka soo baxdo ma rabaa la leeyahay. Marka markabkii uu sugayana waa gaaraa la leeyahay Bariga Dhexe, markab uu Shiinaha ka keenayoo diyaaradaha xambaara, USS Abraham Lincoln mayaa la yidhahdaa. Marka markabkaas isaguna waa tagaa la leeyahay saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba marka cabsidu heerkaas ayay maraysaa, xaalkuna halkaas ayuu taagan yahay. Wixii soo kordha barnaamijyada dambaan idinkula socodsiin doonaa. Haddii weerar dhacana, haddii Alla idmo, warar cusub oo deg deg ah ayaan soo gelin doonaa haddiiba Alla idmo. Waa ka gudbaynaa qodobkaas, waxaan sidoo kale u gudbaynaa warbixino kale. Waxaa la xaqiijinayaa in Imaaraadku uu u isticmaali jiray garoon diyaaradeed oo ku yaala Boosaaso, dalka Soomaaliya, diyaarado military oo hub wada oo uu markaa ku saacidi jiray kooxda Suudaaniyiinta uu taageero ee la yidhaahdo Dacmu Sariic. Haddaba maadaama dowladda Soomaaliya ay iska hor yimaadeen, cabsina uu ka qabo Sacuudiga iyo dowlado kale inay arrinkan ay markaa khatar ku keenaan, ayaa wuxuu la heshiiyaa la yidhi Israa'iil iyo Etoobiya. Waxaana la sheegay diyaaradihii hubka waday inay Israa'iil tegayaan, kadibna saldhig military oo ciidanka cirka Etoobiya ay leeyihiin ay ku degayaan, kadibna halkaa ay Suudaan markaa uga gudbayaan. Haddaba arrinkan weli kama hadlin dowladaha Etoobiya iyo Israa'iil, laakiin haddii Itoobiyaanku falkaa sameeyaan, waxaa la sheegayaa in iyana khatar ay halkaa kala kulmi karaan.
Haddaba xiisadan iyo wixii laga qoray, wararkii ugu dambeeyey haddaan idinla wadaago, telefishinka Yurub ay leedahay ee la yidhaahdo Euronews ayaa wuxuu sheegay rixladihii ama safaradii dhinaca xamuulka Imaaraadka militariga ahaa inay u wareejiyeen dhanka Israa'iil ilaa Etoobiya, oo markaa arrinta Suudaan ku saabsan kaalmadii ay siinayeen kooxaha Suudaaniyiinta ee ay taageeraan. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa la sheegayaa dhaqdhaqaaqyada iyo ka warqabka gobolka ee ciidanka Sacuudi Carabiya iyo ciidamada kale ee Masaarida ayaa waxay keeneen in Imaaraadku uu joojiyo isticmaalka saldhig uu ku lahaa deegaanka la yidhaahdo Boosaaso oo ku yaala waqooyiga Soomaaliya, sida ay sheegayso jariiradan la yidhaahdo Euronews. Waxaana la sheegay istaraatiijiyadda hawshan inuu u wareejiyey dhanka iyo saldhig uu markaa ciidamada Etoobiya ay ku leeyihiin ay leeyihiin. Haddaba waxaa la sheegay in Abu Dhabi ay markaa samaynayso dhaqdhaqaaqaas ku saabsan saldhigyadaas inay isticmaasho si ay uga kaaftoonto saldhiggii Boosaaso ay ku lahayd oo markaa ay ka caawini jirtay Suudaan.
Down the centre, we get 701, and then we lose the last digit.
Last digit is 0, 7010.
Thanks, VistaJet 796.
That's correct. Hold position, QNH 1018.
Hold position, VistaJet 796.
Waay, marka arrinkan marka halkaasuu marayaa oo diyaaradihii ayaa waxaa la leeyahay hawshaasay ku guda jiraan diyaaradihii xamuulka ahaa. Weliba fiidiyoyo ayaa laga keenay arrinkan ku saabsan oo markaa la leeyahay arrinkan khatar kale ayuu gobolka ku keenaya. Imaaraad ma ka dhammaanayo gobolkan? Xagga haddii laga soo xiro halkaanuu jabsanaya. Niman caadiya ma ah. Haddaba marka aan aragno marka wixii iyadana sheekadan kasoo kordha iyo xaalka sida uu noqdo. Qadar xayeysiisa kadib waxaan u gudbaynaa ra-iisul wasaaraha Ciraaq oo hadal la yaab leh kula hadlay maruu telefoonka kula hadlay madaxda Yurub ugu waaweyn. Haddaba muxuu sheegay ra-iisul wasaaraha Ciraaq? Sheekadan xiisaha leh ayaynu qeybta dambe ku faahfaahinaynaa.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Shirkadda Qibla Homes. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes.
Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Haddaba caawa barnaamijka waxaynu maraynaa qeybihiisii ugu dambeeyey, waana barnaamijkeenii saddexaad, habeennimo Jimco ah oo markaa Sabti soo galayo. Haddaba qeybtan waxaynu kaga hadlaynaa ra-iisul wasaaraha Ciraaq ayaa af labadii qayliyey maanta. Waa xanaaqay, taleefonuu qabsaday, wuxuu wacay madaxweynaha Faransiiska. Waxaa la yidhi sheekada meesha warbaahinta ka hadlayaan, maalin hore Maraykanka maxaabiis tiro badan oo Daacisha ayuu inta soo kaxeeyey uu Ciraaq kusoo daadiyey. Ciraaqaa marka qabatay, Ciraaq uu keenay, Suuriya wuu kala soo cararay oo dagaalkii wixii markii ay dhaceen. Maxaabiistii markii la diiwaan gelinayay oo la qorayay, adiga xaggee ka timid? France. Adiga xaggee ka timid? Hebel. Adiga?
War marka la 90% Yurub ay ka yimaadeen, asal ahaan Carab ha ahaadeen, wax kale ahaadeen, Afghanistan ha ahaado, wuxuu raba ahaado, laakiin dad Yurub ka yimid waaye oo dhalasho Yurubiyana haysta ayaa Daacishtan ah. Markii loo sheegay marka ra-iisul wasaarihii Ciraaq furkuu tuuray. Tuso telefishinka Alcarabiya ayaa sheeko la yaab leh qoray. Wuxuu leeyahay ra-iisul wasaaraha Ciraaq wuxuu ugu baaqay Yurub inay la wareegaan oo ay qaataan muwaadiniintooda Daacishka ah ee xabsiyada loo soo wareejiyey Ciraaq. Ninkii wuxuu dhegeysta, naga qaatuu dha, waxaan kulligood wadamadiinay ka yimaadeen, annagaan ugu halaagaysaan. Marka waxaan nimanka Yurubiyanaa nahay ku haya oo dhalasho Yurubiyan haysta, maxay tahay? Waxaan u dhahay annaka aan intay xaggee geenaynaa annaga marka nala kusoo daadinayo? Qashin qub maa nahay? Ninkii Ciraaqiga ahaa caawa furkoo tuurtay. Laba hayo ilaa hadda akhbaar dhinaca Yurub ka timid, laakiin telefoonka Macron ayuu ugu sheegay, madaxweynaha Faransiiska. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkeena caawa. Akhyaaray, fakarkiina iyo aragtidiina balka dhiibta xaaladdu halka ay ku dambayn doonto gobolka Bariga Dhexe oo caawa saas u karkaraya. Haddaba waa arkaynaa wixii soo kordha. Inta aan mar kale kulmayno, like gareey oo share gareeya barnaamijka. Haddaad cusubtahan, subscribe-ka ka iloobin. Nabadgelyo.